Iyo sidaynu ka yeeli lahayn, maadaama ay noqotay meel bahalagaraan. Dadku topic inay fahmaan baa loo baahan yahay. Ma caabi xaggayga ma arka kuma soo qaban karo. Waxaan dabcan inaan kaa soo qabtay halkan kaama soo qaban karo. Private ku jirta, private ka bax. Okay. Marka waa mahadsan tahay. Erey baad weydiisay advisor ka sii ahaa oo kale bangiga dhexe ee Sacuudi Arabia. Horta wixii inaad ninka yiri "no more Abgaalna" waa Fiqi oo hadda ah wasiirka ayuu ahaa hay'adda ugu qiimaha badan ee dalkeena ayuu maareeye ka ahaan jiray. Aqoon-laanta mushkiladda waan ka gudbaynaa. Si aan kuu qancin saasha uga jawaab. Waxaan ku hadlaynaa waa Muqdisho, kama hadlayno Puntland, kama hadlayno Garcad, kama hadlayno mataqaana ishaga Garbahaarey. Muqdishoynu ka hadlaynaa, maadaama Muqdisho ay noqotay, ay ku fashilantay, ay noqotay meel lagu dulmiyo qof walba oo aadane ah oo damiir leh. Waxaa ugu dambeeyey dadka lagu dulmiyey oo mataqaanaa lagu biriyey, si foolxun loogu dilay oo bini'aadnimadii mataqaanaa ishaga ka baxsan. Ka dhashay oo maanta adigu dad wax geysatay lagugu bedel hebel bedel leeyahay. Maadaama madax ahaan aan lagu shaqayn karin ood ugu tiri Xasan Sheekh erigii noo sheeg, waa kuu sheegay. Xasan ardaydiisi baa yidhi Farmaajo waa Mareexaan qaybku asna ninkii geela 91 kusoo qortu ahaa. 91 was a D-Day, maalin Soomaali kala carartay, kala mataqaanaa baabaaday, qaxooti noqotay, gabdhihii la kufsaday, dalkeena burburay baa. Waa maalin xanuun badan weeyo. Haddii aad xanuun kuu lahayn, farxad kuu tahay. Malaayiin qof baa mataqaanaa ay sheegaan nafahoodii ku waayey, hantidoodii ku waayey, waxay geysteen aan jirin, oo mataqaanaa ay sheeg doonaya culayskii iyo mataqaanaa dowladdii militariga haystay in laga dulqaado, better life helaan. Marka adigu 91kii maybe inay easy ku tahay, laakiin dad baa anigu waxaan aaminsanahay in iskuulo lagu dhigo maalmo dadka la fasaxa ay noqoto ama la ooyabo, la ilmeeyo wixii dhacay dalkeena ka dhacay, in loo ilmeeyo oo mataqaana ay sheegaan dadkii dembiyada geystayna qaar baa weli nool xilalahayo. Waxaa ka mid ah mataqaana Cabdi Qaybdiid baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mataqaana ay sheegaan Cabdi Qaybdiid, ninkii wuxuu ahaa half million ku dilay magaalada Galkacyo, waxay geystaan jirin, weliba macaarad ku ahaa dowladda Soomaaliya, maantana xilal iyo munaasab ka haya Soomaaliya yaa ka mid ah. Muusudi baa ka mid ah oo mataqaana ay sheegaan weliba ku faano ariyaa halkan maxaa ka soo doontay ya magaceedu ma halkan kama tiri karno. Marka waxaan ka hadlaynaa maadaama
Waxa weeye de maanta in caasimadda loo bedelo laba sababood way dhici kartaa: in dadka Soomaaliyeed u codeeyaan oo meel kale la geeyo oo dalka lagu qurxinayo oo maaragtay la wada gaarsiinayo quruxda dalka iyo mataqaana dowlad daadejinta waa loo bedelaa. Midna waa ta maanta taagan oo dalka Soomaaliya ka dhismi layahay caasimadii Soomaaliya, sababtoo dad genocide isugu aruuray, in dadkii abuse badan baa haystaa, qaraxyo badan baa ka dhaca. Dowladnimadii Soomaaliyaba sababta Muqdisho ayay u noqotay madax ka nool. Marka dalka hadduu colaad galo oo caasimadiisu ay toos weydo oo dhibaatada laga soo kaban waayo, waxa qasab ah iyadoo shacab lala dhex marin in la bedelo. Tusaale Yeman baan kuu siinayaa. Dalkan Yeman ee jaarkeena ah waxaa ka dhacay dagaal, dowladdu way ka baxday caasimadii, jabhad baa la wareegtay, caasimadii Cadan baa loo bedelay, Sancay ahayd. Marka in lagu badbaadinayo dalkan siduu nabad ku heli lahaa, dowladnimo Soomaaliyeedna ku dhismi lahayd, inaadan maanta waa wax loo baahan yahay oo taala 35 sanana arrintaas lagu jiray wey.
16 sano Xamar listi black bay ku jirtay. Haddii dowladnimo la geynayo, haddii wax la qabanayo, haddii ummad Soomaaliyeed laysu keenayo, inaad 16 sano ayaa reerka maanta kule unukaale ay u madax banaanaayeen Muqdisho. Mana Soomaali waa ka iibin waayeen, nimadaba diidan. Waayahay, yaad la noolaan kartaabaa meesha taala. Horta odaygan waxaynu aragnay baarlamankii Soomaaliya oo dadkii lagu abiyuusayo, oo xildhibaanadii si khaasa la leeyahay dastuur baa la bedelanaya, xildhibaanadii xaqa u lahaa inay ka doodaana albaabada lagu celinayo oo la diidayo, kuwii tuuganimada iyo mataqaanaa fadlan ku shubad ahaana la xaraynayo. Inaad horta taa dowladnimo